Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay, subax wanaagsan le iska dheh. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago routinekeeni saaki. Canjeeradeena waa kana meeshan inoogu qasan tahay. Soo dhawaada, canjeero kusoo dhawaada. Maasha Allah, saakaydaneeti waxaa jeclaystay routinekeeni ilaa iyo yah maanta dhan waxaa qabaneyn inaa idinla soo wadaago insha Allah. Subaxdii waa iska ogtihiin, ciyaal hadaa oo haysatid oo heer ilmood aad tahay, canjeero yah waa loo baahan yahay. Makasteen canjeeradaada subaxnimo kaaliska arag iska dubo ciyaalkaaga intaysan iskuulka aadin. Canjeeradaas seetiya iyo sokortooda iyo like maxaa waay saliid macsaradooda ha kuugu cunaan. Maasha Allah, quraac kal iyo laabay kuu cuneen. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada, canjeero dubow kusoo dhawaada. Almuhim, canjeeradii aan igula bilaabay, ma fahanteen? Abaayele waa hurdoosaa, maskiin, hurdada kasoo jafyaa ku dhahay, tinta u sameynooyaa maskiinta, hurdo tacbaan la tahay alseedi waayo. Aniga ayaantan waxaa keenay habeenkiiba inaan dig dhowsaa fresh u ahayaa ka yaabanaya.
Olha o
Gooti. Kuli boorsada kuriridaa liidhahay. Maasha Allah, kanaa soo xasuustay ee shukulaadkan aaday u jecel yihiin. Marka subaxdii wax le maanta dhan inaa wax sii muumaleeyay, wax walba boorsada ugu shubaa dhammaantood, jibsigoodii waxooda laazim waxaa iskaga baahan yihiin. Ilyas meeshaan cashir ku akhrisanaya qur'aan. Waxaan dhahay hoo shukulaadkaniiti iga dhan waa u qeqeybinaa. Naadi yariisay waa tahay Ridwaan meeshaan intii oo maaragtay oo laga gaarayo mark macnaha waditaanka cashirkooda iska akhrisanaya maadaama ay quraacdeen. Wallaahi saaxiibteena waatana alsey iisoo gashaa iyadana dhulkii iyo alaabtii wax dhan ay iga dhaqeyno, maasha Allah. Marka saxaafkii waa kana, wuxuu dhawayaa kaal maaskidan iyo xirinta idiin wadin oo ku jiraan. Waxaa waaye Naahida zaaid waxay jeceshahay maaski in loo xiro. Marka dhammaantiinaba keenuu yiri, anaa idin wada xiraa uu yiri. Marka Ridwaan wuxuu taagan yahay maaskigana hayaa baaba ee anagana kanaa xirineynaa, kanay wada qaadanayaan. Wax macnaha hadda maaski oo muhiim oo loo xiranayo ma jiro, laakiin wax marba maalinba waxay ku susurayaan ciyaalka, marba waxay ku keenayaan, waxay ku leeyihiin saanaa la dhahay maaski ala soo xirtaa la dhahay. Marka maxaa wareerkaas keenaa? Kulantiin maaskiga xirtoo dhahay. Saxaaf waa kana, laba darsan oo maaska iyo yaala istaagan yahay. Allah, waa kana ninkan reer miyi miyaa dheheysa. Waxaa ku dhahay rumi caadi aa lagu rumeysaa, jeebkaas ugu jiraa rumigiisa. Naahid walitusoo aligu faanooya. Maasha Allah, maasha Allah. Iskooley waa kana shaqadoodii subaxdii yaa ku dhahay reer ilmood dataa jiif maba kuu jirabo. Iskooley waa baxeen, aabahooda waday, aniga iyo shaqadeeda. Marka aniga waa kana intii la maqan yahay waxaa rabaa sariirta inaan kala taagto. Maxaa geliyahay wareerkaasaa dhaa macaani hooshaada dhab dheh. Ani maxaa waaye saaxiibtey waxaa leeyahay daashkaas weyn iyo alaabta iyo dharka muhiim i ah, dharka iga dhaqay, laalaabi fiireynay, dharkaas iga toosisaa iyada muhiimada dharkaas waa jikadaas oo dhan alaabtiisa iyo daashkaas weynka titiroogiisa iyo waxaas ee iiga saacidaa. Anigana marka wixii kale aa qabsan karaa qabsadaa, cuntadeena iyo waxaas, laakiin anagaa karsano. Marka sariirtan firaash go' baatiyaan jeclaa, hal go-aan ka dejiyay hadda. Marka go'aan baatigan ku firaashtay, qaboob baa ku dhahay. Maasha Allah, go' baatiga waa ku haystaa bani. Marka go-eyga baatiga nab nab ku siisooya. Maxaa ku leeyahay wareerka abaa hool adduun maa dhamaahi hoolaa la duuba haddii la dhahane waxaa waaye maalintii dhan wixii la qabaa hadaa la duubaa la dhaho laba cajal laba cajal oo naqana. Meeshaan kan kubeertadan zaaid waa la jecelyahay, kubeerta muhiim waa kan hadaa ka dejisid kan kale waa soo saarahele. Marka go' baati iskaga firaashtaa, go-yaal uu qabaa kubeertayaalkan, laakiin waa nacayno go-aan baatiga iskaga haasta camal jirto. Marka meeshaana anigana waxaa ku hayaabo hool adduun. Iftiinka waan jeclahay subaxdii iftiin inuu iisoo galo qolka. Update oo waxaa lagu sameyn doonaa insha Allah laga yaabo marba haddii mar waxaa isdaha qolka sameyso haddana Daashkile aa howl ka qabsadaa. Marka qolkaneeti insha Allah update aan ka qaban doonaa oo kaale arag eh. Waa waxaa waaye soo nooc kale isku bedelin oo arkeysiin insha Allah. Xaaqinkeyga soo qaad, iskoobaha ku ahaa ninku iimaan qaba, iskoobaheega dhac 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 ku siistaa dhulkeyga. Maxaa u geliyaa wareerkaas abaa? Iskoobaha ii fiican ani, hooverkana qeeliyaa ku nacaybo. Marka iskoobaheygaan dhag dhag kusoo siisanooya. Subaxdii markii ciyaalka ay maqan yihiin hoolesa u qabsanaysid, markii laguu joogana waa nidayoya. Ay ma socotaa mugo kaamirada igu hubi, ani waa daalooyay aan ku jira. Iya marmarkoo waxaa ku jira kaamira dhan kuu duubmeen hooridiis le u socda leen dhahaan mugo howshaan qabtay. Hoolaa la qabanaa, kaamira ah la duubaa, la iska duubaa, walaa layskuma keeni karo insha Allah. Videoga like-tiisa xaqiisa iisii insha Allah. Waa kana meeshaan qosol idinkugu haya. Marka biyahaneeti waxaa waaye maalintii saddex kaas ahaa cabaa, ka hadiiba ka badin caban waayeba meeshaasaan saartaa. Yaa video waqti ay idin codeynoon habeen waay, meeshaan yiiyu liigu jiraa codkeyga maalidiidooya naahidiinaad ay jiifaane. Marka waa kana maasha Allah, hoostaasaa degeynaa xir kadib markoo saxaafi imaado, ciyaalka soo noqdo, meeshaaseeti aadeynaa oo waxaa waaye oo swimming poolka. Intana dharkeyga ababa waa la isku dardari iyo maalin walba meeshaas waa isku dardaraa. Wax le barfuun lel keenaa waa la saaraa, barfuun lel keenaa waa la saaraa. Khaanadahaneeti shaqan ka qabdoona aan ku jiraa sug adi. Muqsashadeedana waa tanaa, indha uroon aa la dhahaa qaybtaneeti, indhaha doog doog waa ku dhahay indha uroon. Muqsashaan labadan geedkaneeti waaskada naahidiina diyaab iska lebo. Markii oo maaragtay oo rabo inaan shaqo ka qabsado, kaali swimming poolka ni geliyaha leen dhahaa. Swimming poolka loo baxsaday swimming poolkoodii. Daashkaana u socdaa, maxaa ka socdaan dhooya daashka. Marka go-yaalkii yaan bixiyey, waa iisoo dhaqday intaan kuugu waraa ay tiri. Anigana uunsiyan soo qaaday, idinaan soo qaatay, uunsiyaa rabaa inaan ku shito. Marka abuwaa meeshaan ku tukanooyo, meeshaanetiya go-yaalkii iyo wixii lagu soo dhaqay inta la iigu warwaraan dhahay saaxiibi anaa qaadanaya uunsigeygii meeshaan aan saartay. Maxaa ku keliyahay wareerkaas? Subaxdii ama luwaan inaan shito ama uunsi inaan shito saa u jeclahay carafta ma maley karto, waxba ii sheegaysaa. Intana caddaa show idinku hayaa.
Dadka Malaysia jooga.
Malaysia waxay dhahaan habeenkii le maalin oo tahay iyo subaxdii la soo kici karayo.
Been waay.
2 sac been soo kacanaa. Gymkina aada, nin oo gym aada habeenkii oo 10 sac jiifanaya.
Wareer waay, ma samayn karo waxaas. Ma samayn karo.
Habeenkii iyo jiifta marka waa kaa gymkina hala aada, jirkana hala.
Hay macalin.
Ani iyo xaajiga waay. Marka soo socaan dhahay saaxiibo, meeshaaniitiyaan rabnaa inaan soo socono, gymka aad tagno. Gymka wax badan ma barabibo. Marka gymkii le dhac soo koraa dhahay balse waa hadda leel tootoosinayaa meeshaan dhanbo hadda lee bas waxay tahay waagiba hadda loo dilaacaybo. Gymka waa kana, qeyb xagga kalena waa kuleeyihin, laba qeyb ay kuleeyihiin gymka. Labada qeyb waxaa waaye laba qeyb VIP ah waaye. Waa kana sarteeni, laba sartaan iyo sarta kale iyo sarta dhinacaanba, saddex saraan qabnaa. Marka meeshaaniitina relax ayaan ku dhahay, waa ku baashaalay, waa maasha Allah. Gymkii sartana soo saar, aan soo korno. Yaa war ma kuu jiraan ku dhahay. Swimming poolkaaga horkada indha uroon, qeybtaaniitina indhahay uroontahay. Gymkaadana xoogaa yar jirkaaga maaragta. Ani mugo baatigeyga le kusoo galaybo. Meeshaan nimanaa joogaa mugtahay, baatigeyga le kusoo galay. Saxaaf qosol aar walaale codhooya ku dhicin lee kan ku dhacaya ayaa wax yar lee barawaabo tobankoo daqiiqa camal, tobankoo daqiiqa xoogaa yar iskululey. Waxaa ku keliyahay wareerkaas indhaha meeshaaniiti ku daydayaa ku dhahay maasha Allah. Gymkaagana xagga labadoo daqiiqo, tobankoo daqiiqo iskululey. Saxaafa meeshaas bir iyo adduun isku mashquulsan, dhinacaas isku mashquulsan, adduun isdadayoya. Marka waa soo baxnay anigoo waxaa ku dhahay dhididkeyga shan shan eh. Hoosa soo degnay, meeshaanayt warwareegsadeyna xoogaa. Ciyaalkeena iskuule noo jiraan. Waxaa ku dhahay Jawiga leh subaxdii markay soo kacday si u macaan badan tahay waa yaabaya ku dhahay. Iftiinka ku dhahay indhaha u roon yahay. Waxaan ku dhahay neecaawda, carafta, simbuulka. Adi dhan waxaa ku qabinaya ku dhahay subax walba meeshaan la iska soo fadhiiso iska daday. Marka meesha oo dariishadeeda ku aadan waa sarteenana waa kaa meeshaas Maxamed Cadda aad iga soo dhaweeya. Ay iska baashaal usan hadda gymka imaade. Marka meeshaan iskaga socsocdaa Abuhelo wuxuu taagan yahay sanadkii hal jeer loo soo koraa oo macnaha soo degaa sartaaneyti. 2 sanaana deganayaa, 2 sana aad kusii socotaaba. Wuxuu hal mar la soo degaa, waa la fiiriyaa bis, inta kale shaqadiisa ma ahabo, asimaba ka gaartaba, walaahi bilaahi.
Janjaraa ka dagaa kula adduun janjaraa u nacbana. Subaxdii markaa soo kacdo ciyaalkaa tagaan baashaalkan iyo qabowgan kaalinta kaalinta maa Maxamed kuleelka waaye kuleel yaa ninkoo haddaa galaayey inaa is oo qaybta habeenkii nala shidmaayo. Gurigaan 2 sano la degan yahay Maxamed Saciid haddaa la soo degay kulaha waa la yaaban yahay. 2 sano, 2 sanaan la degan yahay gurigeena hoos waaye. Macnaha shaqadiisba ma ahaba inuu soo dedego oo fifiiriyo. Maanta wuxuu dhahay guriga hoos soo fifiiriyaa soo bax, maba soo degnabo. Wuxuu yidhi anaa igu wareerinay meel igeey.
Dadka dhahaa Ilaahay uu naga taxadiray. Mar aad TikTok daawanaya arkaan mogta waxaan ahay gabar Ilaahay uu ka taxadiray. Qof iska soo boodaya nin Ilaahay uu ka taxadiray. Ayaga qabiilay ka wadaan. Laakiin adi nolosha Ilaahay kaaga taxadiray.
Maasha Allah, jah jah, Maxamed Saciid nasiib waa aad nasiibkaaga aad u badan yahay alidhooya maanta dhan naagtaasoo Ilaahay kaa dhigay. Inta ku soconayno abtiyo malaaya la soo geli rabaa no waa ku soconay. Haa, kana waa ka daarmaa habeenkii. Haa, habeenkii waa ka daarmaa. Waa kana saba intaa kaa bixinaa haddana meeshaan duur waay.
Jaranjarada ujeedaa jaranjaradaas.
Haa, meesha oo Muqdisho kusoo aadantahay waa miyaa?
Haa, ku sheegtiin waa kaa jaranjaradaas la koraa.
Intee?
Jaranjaradaas.
Ilaah i geeni.
Ya.
Ilaah duurkaasa i geeni hee.
Jeclaanayno.
Meesha gadaal oo baabuurka oo heerta maamalaati meelahaaseeto waa gadaalkaas masaajidka.
No. Masaajidka jihadiis waa laakiin waxaa ku taala meel weyn oo dadku Ay u tagaan.
Janjaradaas waan koraa. Haa, janjarada waan koraa.
Jaranjaradaas koray.
Masa igu soo roorey.
Geed waxaa ku taala meel weyn oo dadka oo maaragtay Maraykanka ka imaado oo ajnabi way jecel yihiin maana inay meelaha duulduulka ay tagaan.
Hay inaad igsii baxdidne meeshaan Xamsiciidaa soo bax soo bax dhinacaas kalankaa gelinaya ma weli ma habeysna meeshaane meel kalaa jirto oo kuraas cusub yaalo.
Ani mago waa idaalisiyo taagan yahay saaxiibkey. Meeshaaniiti kafee isla meesheena lee waaye way ku taalaa, hoosteena lee ku taalaa kafee iyo maqaayad iyo aa ku taal taalo. Marka inta le ani waa daalana waa lii dareemoyaa ku dhahay waa daale. Anina bahal nasi lemak la dhahayaa kasoo qaadanooyaa. Say u macdahay waa yaabiyaa ku dhahay. Saaki waxaa canjeerada markaa duwaaya canjeero ma barabiyaa dhahay ma cunay. Diet aa ku jiraa mugtahay. Nasi lemakii meesha dhan waa kasoo carfaya ku dhahay nasi lemak hor usoo qaatay. Marka aniga intaan waxaa ka rabnaa waa hoosaan soo degnay mee baaskalka laga qaato calashaan oo alaabta laga qaato, alaabta oo ku imaado maaragta delivery iyo waxyaalahaasiti. Ninkaana waxaa dirsaday delivery alaab dirsaday aa loo keenay. Marka intaa laga qaataa. Maana way fahantay bisla markii iyadana dhacdhac ay soo siisay waa usoo dhiibtay. Wixii online ka dalbatid iyo waxaa siiti inta le lagu saaraa marka noo maba lagu wareerinayo meeshaan ka qaadanaysaa. Marka almuhiim alaabtiisa hor usoo qaatay anigana nasi lemaageyga hor usoo qaatay.
Anoo hoostaas degin degay oo aan ku dhahay kasoo gadanin geedkan ma jirtaba nasi lemak la dhahaa faaraha saa u jeclahay.
Inkastoo aan diet ku jiro maanta, bariis cad le waay kan oo maraq yaro oo wax ay ku shubeen, malaay toor ku darsan. Jeclahay kan intaa soo saartay tartiibkii inaa cunaa rabaa. Meesha waxaa lagu leeleeri hooyaa go'yaashiyaa la dhaqay. So hadda waxaa qabnaa cadda waa kay u imaaday, gym ka imaaday, 5 saac 6 saac malaan qabnaa.
Maxaa sugaya? Waxaa waaye qada karisaa hor ka galay. Bariis iyo waxaa karinaya iyo chicken isku karis, bariis baryaani. Qadadooda ummadaaneeti hore le iskugu dhex darbo. Maxaa kalaa sugeysaa? Waa sheekada hore le qadeena. Markaani markaa qadeeyay waa daalaybo. Halkoo sac labadoo sac laazim waayaa dha inaan jiifto. Iga tag, waa daaliye. Marka duuradii oo kale waa iska jiiftaaba. Kadib habeenkii haddana waxaa waaye horle haddana ka jiifanay. Meeshaan bariiskan baryaanigana aad u macaan badan yahay. Kaal iska arag. Macaantiis ma laga sheekey karo. Bariis baryaani shaqadiisa ay geliyaan ummadaniiti. Insha Allah vlogan haddaa jeclaysteen, like-ta waxaa waaye ku bacdhaw ku bacdhaw. Walaahi markaa wax la duubayo waa dareemi kartaa, no? TikToka macnaha qabtaa oo kale, meelo kale diwoogiisa waa iska ogtahay dhibaatadiisa iyo shidadiisa. Marka insha Allah like wuxuu ku saacidaa in macnaa videogaaga uu kor u kaco oo dad badan daawadaan. Bariis baryaan aad u qurux badan oo aad u macaan badan aa meeshaan ku diyaarsanoonaa. Bariiska biyaha kusoo kariyey. Marka biyaha waa kasoo miiray, kadibna inta kalena isku dardarkiisa iyo wixiisana insha Allah maalin kale idin soo gelin doonaa. Aad u macaan badan yahay, ka sheekey kartid macaankiisa. So waxaa waaye guys, aniga meeshaan oo video iiga ekyaa waa sheekada. Anaa badaalibo adhow waxaan dhahay edit gareeyogiisa rafaad kale le waaye, videogaas kusii badani. Meeshaan bariiska kiskis loo soo qaaday oo lagu shubayaa, waa dareemi kartiin maaha baryaani markii la karinayo. Bariiska waxaa waaye kor ugu shubay, kadibna haddana wixii dhan aa karsi, haddana baradhadii iyo baradhada xataa waxaa waaye waaweyna jab jab loo siinaa, iyo chickenkiisa iyo afaarihiisa kor laga soo saaraa, uu soo shubaa haddana maraq kale. Wallaahi soo u macaan badan yahay ma sheekey kartid. Laakiin aniga dhuun cuncun le igu dhacaa maahine. Bariis iyo baasto waxaa u arkayba ani inay dhibkeyga yihiinba. Haddaay duurkiya bariiskii yaraay oo nasi lemak la dhahay Malaysian subaxdii ku quraacdaan aa cunay, haddana bariis ku qadeey. Waxaan dhahay walaalayaalo, amaan haleysiiyo, ani bariis marabiye, iniga le baxsada, mani bixinaya xataa. Marka maasha Allah, Faatmana waa noo joogtaa, iyadana waa i kaalmeyneysaa yaa, iyadana qaybta duhurkii iyo cashadii iyo afaarahaasay leedahay. Marka maasha Allah, waxaa ku shubayaa rinjigiisa ku shub, mabababababab, xoogaa basal ku shub, bababababab, ma laga sheekey karo. Waxaan ku dhahay dariska xataa waxay leeyihiin, ay amuurtan gurigan laga qabo yaaqay, wax naga soo gaarsiiya. Insha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa idin salaamay dhammaantiinaba. Muuqaalka idinkugu dheeray maanta 20 daqiiqo yaa daawanaya. Inta haddaad soo gaartay, insha Allah waxaan ku leeyahay aada umahadsantahay, commentina soo qor. Qaybta basasha joogaa dheh. Alooyoy, commenti waxaa aragta soo qoroo ku dhahay, ay waxba ka baqiilina ku dhahay commenti wax alaa waxa aragta. Alla soonki walaa qosol waa fuuri jir. Gambar soo qor, fur jalaato, canjeero, bariis, baasto, wax le iska soo qor. War baastada kale, war bariiska maasha Allah uu ahay. War waxaa ku dhahay waxaa ma aragta commentiga ma aragtay kasoo muuqo insha Allah. Baryaani Allah afaarahaneeti, afaarahan karso karso insha Allah. Aniga video qurux badan kasoo sameyn doono bariis baryaani.
Oo aad iyo aad u qurux badan, insha Allah idin sameyn doona halkoo beri. Marka saanuu furfur macaan isku dhex galaa, insha Allah. Meeshaan waa la qadeena waaye. Bye bye maa la dhihi jiray. Fi amaan illah, kheyr iyo caafimaad.